Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda galbeedka Somaliland oo weli cakiran iyo sidoo kale safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo gaaray gobolka Salal, halkaasina kulamo kala duwan kula leh wasiiro ka soo jeeda Somaliland galbeedkeeda oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay fariinta safiir Cukuse oo ah safiirka Somaliland u fadhiya ama safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland uu la wadaagay wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada galbeedka. Maxaase ka jira waqti xaadirkan in dowladda Jabuuti ay Somaliland ku cadaadinaysa in gebi ahaanba la isku afgarto arrinta buugga iyo xeerka Ciise, sidoo kalena laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale cuqaal gaaraysa 23 odayaal dhaqan iyo sidoo kale salaadiin isugu jira oo ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa waxay soo aadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadlaan arrinta buugga xeerka Ciise iyo xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka Salal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu doonayaa in la dejiyo xaaladda waqti xaadirkan ka taagan galbeedka Somaliland, sidoo kalena beesha Samaroon ay ogolaato in xeerka iyo buugga Ciise lagu qabto deegaano ka tirsan gobolka Salal? Xogihii ugu dambeeyey iyo falanqeyna arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u ambabaxay waddanka Masar kadib casuumaad ay ka heleen taliyaha guud ee ciidanka militariga Masar iyo wasiirka gaashaandhigga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamada la filaya magaalada Qaahira inay kula yeeshaan dhigagooda iyo waxyaabaha looga hadli doono dowladda Masar oo doonaysa inay xoojiso taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ay ka noqoto la dagaalanka Al-Shabaab. Halkee ayay ku dambeeyeen ciidamadii Masaarida ah ee la doonayay in la keeno gudaha Soomaaliya? Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ayaa daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Maraykanka hadal uu ka dhawaajiyey darteed ayaa Venezuela waxay u gashay xaalad quus ah kadib markii uu digniin soo saaray madaxweyne Trump, isagoo gebi ahaanba xiray hawada waddanka Venezuela. Ciidamada Maraykankana jasiiradaha Caribbeanka ayay kusii dhowaanayaan, waxaana Trump uu leeyahay awood ayaan kula wareegayaa waddanka Venezuela anigoo la dagaalamaya burcadda iyo kooxaha daraagiska ka ganacsada. Haddaba Nicolas Maduro oo la sheegay inuu bilaabay in uu si dhuumaaleysiya hadba habeen meel ugu hoydo dowladaha Shiinaha, Kuuba iyo sidoo kale Ruushka oo ilaa iyo haatan wax garab aan u muujin waddanka Venezuela, xaaladiisa halkee ayay ku dambeyn doontaa? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kulamo ayaa weli waxay ka socdaan qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, magaalo madaxdiisa Saylac, waxaana la isku haystaa arrinta buugga xeerka Ciise iyo xafladiisa oo la doonaya in laga hirgeliyo qaybo ka tirsan gudaha Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka. Beesha Samaroon ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kulamo kala duwan ay la lahayd qaar ka mid ah wasiirada kasoo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana kulamadaasi la doonayay in xaaladda lagu dejiyo. Wasiirada ku sugan deegaanada galbeedkana waxaa qayb ka ah wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, laakiin waxaa la xaqiijiyey in wadahadaladii ay kusoo gabagaboobeen natiijo la'aan. Markii ugu horreysay safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Cukuse ayaa soo gaaray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada ku sugan magaalada Saylac uu qayb ka yahay wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana la xaqiijiyey in safiir Cukuse uu fariimo kala duwan ka waday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay safiirka inuu usoo dhiibay fariimo ku saabsan in Jabuuti waqti xaadirkan aysan qudareyneynin in dagaal iyo dhibaato iyo fadqalalo ay ka samayso deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, laakiin dowladda Jabuuti taa cagsigeeda waxay doonaysaa, ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geelle, in xeerka Ciise iyo buuggiisaba laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, maadaama dhaqanka aan marnaba laga tegi karin. Wixii intaasi dhaafsiisanna waxay Jabuuti leedahay annagu shaqo kuma lihin oo waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno nabadeynta Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka iyo si in nabadgelyaha lagu noolaado halkaasi. Sidoo kale.
Fariintan ayaa la sheegay in safiirka uu hore ula wadaagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadibna waxa uu kasoo idinsaday inuu soo aado magaalada Seylac oo haatan uu ku sugan yahay. Wuxuuna sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la leeyahay kulamadii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan dowladda Jabuuti in ay doonayso in xeerka Ciise waxay ku qaadanayso xoog iyo xeeladba midii ay ku hirgelin karto inay ku hirgeliso, iyadoo safiir Cukuse uu ku sugan yahay gudaha magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland ama gobolka Salal xarunta u ah. Sidoo kale halkaas ay joogaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga gudaha. Haddana beesha Samaroon waxay leedahay marnaba macquul maahan in xeerka Ciise laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, hubka ayayna qaateen. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumay cuqaal gaaraysa 23 oday dhaqameed, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Waxaana odayaashan ay horboodayeen dhalinyaro la sheegay inay hubka qaateen, kuwaasi oo doonaya inay weeraraan gobolka Salal iyo magaalada Saylac si halkaasi looga hortago hirgelinta xeerka Ciise. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqday in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isfahmeen, sidoo kalena markan uu doonayo in xeerka iyo buugga Ciise laga hirgeliyo magaalada Saylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka oo ay degto beesha lagu magacaabay Ciise. Waxaana cuqaashan 23-ka ah iyo salaadiintan kasoo jeeda beesha Samaroon la filayaa inay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina kulamo kala duwan ay kula yeeshaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya in xaaladda uu qaboojiyo, sidoo kalena wax kastaahi ay kusoo dhammaadaan wadar ogol iyo sidoo kale wada hadal. Ugu dambeynna buugga xeerka Ciise ayaa la doonayaa in laga hirgeliyo galbeedka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay inuu ballan qaaday in xeerka Ciise marka la hirgelinayo aan lagu soo bandhigi doonin wax liddi ku ah Somaliland, meeshana laga saari doono calanka Jabuuti, kan Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Sidoo kalena aan la casuumi doonin wax ka socda ama odayaal dhaqan ama siyaasiyiin ka socda koonfurta Soomaaliya, arrintaas oo si weyn ay u diidaneed Somaliland. Waxaana laysku xaq ay hadda laysku raaca ayaa la leeyahay in gebi ahaanba arrimahaasi meesha laga saaro. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa la filayaa in arrinta xeerka Ciise lasoo gebagabeeyo, ugu dambeynna deegaanadaasi laga hirgeliyo. Odayaasha ayaana la filayaa inay gaaraan magaalada Hargeysa, halkaasina kulamo kala duwan ay kula yeeshaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa u muuqday inuu yahay nin nabadoona. Waxa uu doonayaa in xaaladda uu dejiyo 100%, wax kastana uu ku dhameeyo wadahadal iyo wadar ogol. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaa. Wixii kusoo kordha arrinta deegaanada galbeedka Somaliland halkan ayaan kula taaganahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine, sababtoo ah waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Subscribe-tina maalmihii ugu dambeeyey si tartiib tartiib ayay ku socotaa. Fadlan sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waaga qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, taliyaha militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxay u ambabaxeen, ama saacadihii lasoo dhaafay waxay u ambabaxeen waddanka Masar, kadib markii casuumaad ay ka heleen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Masaarida ah. Waxaana la filayaa dhowaan in halkaasi ay gaaraan, sidoo kalena ay kulamo la yeeshaan dhinacyada casuumay, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Masar iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda waddanka Masar. Masaarida ayaa la sheegay inay doonayso inay xoojiso iskaashiga dhanka militariga oo ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la filayaa in wasiirka gaashaandhigga Masar iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay kala hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka militariga ee ka dhexeeya labada waddan iyo sidii Masaarida ay uga taageeri lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la dagaalanka kooxaha argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ku haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, welina ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi tan iyo markii loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sameeyey tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo si weyn loogu riyaaqay, isagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u suurageliyey inay ku tallaabsadaan horumarro la taaban karo. Dowladda Masar ayaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto dhinaca militariga. Sidoo kale waxaa dhowaan la filayaa dalka inay soo gaaraan ciidamo Masaariya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ciidanka howlgalka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Howlgalka Burundi ee laga saaray AUSSOM ayaana lagu soo bedelay waddanka Masar, inkastoo Masaarida ciidamadooda inay yimaadaan Soomaaliya ay si weyn u diidaneed dowladda Etoobiya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku adkaysanayaan in ciidamada Masaarida ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada ka howlgelaya gudaha dalka ee caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argixisada Al-Shabaab.
Masaarida ciidamo awood badan ayay leeyihiin, Soomaaliyana waxyaabo fara badan ayay ka taageeri karaan. Dhowaanna sidoo kale dowladda Masar agab military ayay ku wareejisay taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo agabkan inkasta uu ahaa mid duug ah, haddana wax badan uu ka taray dagaalka ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Waxaana hubkii Masaarida lagu xoreeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Owdhegle, Beriire, Sabiid, Caanoole iyo deegaano kale, iyadoo warbaahinta lagu soo bandhigay hubka Masaarida ay soo dhiibtay, si gaara madaafiicda dhulka laga gano oo si weyn uga qayb qaadanaya dagaalada. Inkastoo lagu sheegay hubkaas inuusan ahayn hub casriya, laakiin marka Soomaaliya la joogo wax weyn ayuu ka tari karaa la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Dowladda Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda hadda waa uu wanaagsan yahay. Dhowr jeer Madaxweyne Xasan Culusow ayaa tegay magaalada Qaahira, inkastoo weli magaalada Muqdisho uusan isku soo dayin inuu yimaado Cabdifitaax Al-Siisi, laakiin Xasan in ka badan shan jeer ayuu tegay Qaahira. Sidoo kale Masaarida waxay si weyn Soomaaliya u garab istaageen waqtigii heshiiska MOU-da ama heshiiskiisa afgaradda ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ee dhanka badda, waxaana Masar iyo dowladda Qatar ay ahaayeen labada dowladood ee sida weyn markasta u garab taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Masar waa uu ku abaal dhacay, sababtoo ah waxa uu ka raacay Etoobiya, maadaama uu ka qayb galay mashruucii daafurka biyo xireenka Abay oo Etoobiya iyo Masar ay si weyn isugu hayeen. Iyadoo taasi ay jirto, haddana Masaarida weli kama quusan Soomaaliya, oo had iyo jeer waxay daneeyaan arrimaha Soomaalida, iyaga oo xitaa fagaarayaasha ka difaaca dowladda Masar. Waxaana Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya xiriir soo jireen oo qoto dheer, kaas oo dhaqan dhaqaale leh, soona bilowday waqti fog oo qarniyo ka hor ah. Qodobkan intaas ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Xaaladda waddanka Venezuela ayaa faraha kasii baxaysa kadib markii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu bartiisa gaarka ah ee social media kusoo qoray qoraal uu ugu digaya dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah iyo dadka shacabka kuwa qaada inay isticmaalaan hawada Venezuela. Trump ayaa u muuqday inuu soo saaray amar lagu xiraya hawada dal kale. Inkastoo awooddaasi qaanuun ahaan uusan lahayn, haddana caalamka ciddii awood leh ayay xaajada u toostaa. Su-aalaha isweydiinta badan waxay tahay: Trump waqti xaadirkan ma xiri karaa hawada Ruushka ama Jeynaha? Dabcan jawaabta adiga oo meel kale ka raadin waa maya. Laakiin Venezuela waa waddan jilcan, military awood badan ma leh, musuq maasuq iyo sicir barar baan ayaa ka jira. Maraykankuna waxa uu digya dam leeyahay in khayraadkooda dabiiciga ah, si gaara shidaalka, uu la wareego. Waxaana waddanka Venezuela uu yahay waddanka koowaad ama kan labaad ee haysta gaaska dabiiciga ah, keedkana uu hay caalamka ugu weyn. Tani oo ka dhigan in Ameerikaanku ay si weyn ugu hanqaltaagayaan gaaska waddanka Venezuela. Guud ahaanba hawada waddanka Venezuela waa ay hawanaysaa, waxaana tani ay keeni kartaa ayaa leeyahay dhaqaalo badan in dowladda Venezuela ay ku weyso. Ciidamada Maraykanka ayaana la sheegay inay u dhaqaaqeen xeebaha Caribbeanka ee u dhow dalka Venezuela. Trumpna waxa uu hore ugu dhawaaqay in howlgallo kala duwan ay ka fulin doonaan gudaha waddanka Venezuela, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxaha daraagiska ka ganacsada iyo sidoo kale tuugada, kuwaasi oo ku eedeeyey in Maraykanka ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dhammaanba daraagiska. Si arrimahaasi looga hortagana, waxa uu leeyahay Trump, waanu weeraraynaa dalka Venezuela. Tani oo ka dhigan in Venezuela waqti xaadirkan ay wajahayso xaalad quusa. Wadamadii Venezuela saaxiibka la ahaa sida Kuuba iyo sidoo kale Ruushka iyo Jaynaha dhammaantood way hurdayaan. Kuuba laakiin waxay soo saartay war-saxaafadeed iyadoo tiri in Madaxweyne Trump uu xiro hawada waddanka Venezuela waa qalad iyo inuu ku xadgudbayo madax banaanida dalka jaarka la ah Kuuba ee Venezuela. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa bilaabay inuu si dhuumaaleysi ugu hoydo hadba magaalo, isagoo ka cabsi qaba in ay khaarijiyaan sida eeda Maraykanka. Si lamid ah haddii uu Maraykanka iska dhiibo, waxa uu isna dhibaato kala kulmi doonaa oo u hanjabay inay dili doonaan sirdoonka waddanka Cuba. Waana dherigii labada dhinac ka gubtay Nicolas Maduro oo xaaladdu ay ku xun tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.